Wasiir, waanu kaa guddoonay, waanu kuu mahadnaqaynaa.
Duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa si rasmi ah ugala wareegay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, dhismo loogu talagalay in degmada Maxamed Mooge looga dhiso xarun casri ah. Dhismahan ayay in muddaa gacanta ku haysay wasaaradda waxbarashada, waxaana ay goobtani hore u ahaan jirtay goob lagu barto farsamada gacanta, balse aan waqti xaadirkan ahayn goob shaqaysa. Munaasabadda guddoonkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Maxamed Mooge, qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka, guddida nabadgelyada degmada iyo sidoo kale ardaydii hore uga baxday goobtan ahaan jirtay farsamada gacanta. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo si rasmi ah ugu wareejiyey dhismahan duqa caasimadda Hargeysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii labaad 2022kii, inaan ku wareejiyo dhismahan iyo dhulkiisa, anigoo magacii wasaaradda waxbarashada ku hadlaya, in aan ku wareejiyo dowladda hoose Hargeysa oo Cabdikariin Axmed Meliye maayarkaa hogaaminayo, dhismahan oo laga dhisayo xafiiskii degmada Maxamed Mooge. Markaa maayar, waan kugu wareejinay, kusoo dhowow. Aad waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay meel khayr qaba inoo noqoto oo degdegiis iyo wax walba inoo qaada, dhismayaasha ku xigana iyo meelaha kale lagu kordhin karana aad ku kordhin karto. Nagala wareeg. Asalaamu calaykum.
Waxaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa oo si rasmi ah ugala wareegay wasiirka dhismahan loogu talagalay in degmada Maxamed Mooge looga dhiso xarun casri ah oo lagu qabto dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen dadka degan degmada Maxamed Mooge.
Wasiir, waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa inaad halkan lagu wareejiso si looga dhigo xafiiskii degmada Maxamed Mooge. Runtii waad ogeydee wasiir, degmadu xafiis yaroo dhowr qolahoo wadada saa usoo eega wadadaba saaran ayay maaragtay ku shaqaynaysay. Meel ku habboon in shaqa lagu qabto may ahayn, dadka meel loogu adeego meel ku habboon may ahayn. Iska daaba baabuurta adeega usoo doonanaysa ee baabuurka yaray leeyihiin meel istaaga xitaa may lahayn. Marka aad iyo aad bay wasiir umahadsanta halkan inaad nagu wareejiso. Waxaana doonaya aan ballaarino laa dhismayaasha kale ee danta guud ee ku xigay aan ku ballaarino degmo qurux badan oo wanaagsan oo magacan xambaari kartana insha Allahu tacaala halkan aanu ka dhisno. Wasiir, waa nagu wareejisay dhismaha, laakiin dhismahan wuxuu noqonayaa dhismaha also sidoo kale loogu adeegayo waxbarashada asaasiga ee nagu soo wareejinayso. Maamulkeedu wuu soo daadegayaa degmooyinka. Dhismaha, xigmadda dhismaha degmooyinka ka dambeeya maaha inaanu dhismayaal jecelnahay, maaha inaanu guryo un jecelnahay. Waxaa la doonayaa maamulkii dowladda hoose gebi ahaanba inuu soo daadego oo adeegii loo doonan jiray xafiiska maayarka in halkan loo soo doonto, oo reer Maxamed Mooge aanay waxba uga baahan xafiiska maayarka, shaqadii oo dhan halkan ka dhacdo. Marka shaqada halkan ka dhacaysaa maaha uun dadkeena marka dowlad hoose la yidhaahdo waxaa madaxooda kusoo dhacayo dhul ayaa madaxooda kusoo dhacaya. Marka arrinta halkan lagu qabanaya maaha arrimaha dhulkee, waa arrimihii bulshada, waa waxbarashadii, waa caafimaadkii, waa ilaalintii deegaanka, waa in dadkani baahiyahooda iyo duruufahooda iyo noloshooda wax laga qabto. Marka shaqooyinka ka dhacaya dee meesha nagu wareejisay waxaa ka mid ah in waxbarashadii aasaasiga ahayd ee nagu wareejisay halka lagaga shaqeynayo directorka noogu xil saaran uu fadhiisanaya halka weye, halka laga maamulayo iskuuladii primariga ahaa ee degmada ku yaallay weye, kuwa cusub ee la dhisay halka lagu qorsheynayo weye.
Gabagabadii munaasabadda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Koofindha.
Runtii aniga maanta farxad weyn bay tahay. Waxaanan ku faraxsanahay maaha inaan xafiis degmada loo dhisay aan guddoomiye ka ahay. Waxaan ku faraxsanahay in degmadii Maxamed Mooge ay yeelato xafiis iyo dhismo wanaagsan oo mustaqbalka iyo dhaxalka degmada noqda, oo bulshada xafiis ay ku shirto, meel ay isugu yimaadaan, meel lagu soo booqdo oo iyagu ay dadka ku qaabili karaan ay degmadu yeelato. Mas-uuliyaddu way isbedbedelaysaa. Shalay qof baa joogay, maanta anigaa jooga, laakiin dhaxalka iyo hantida waxaa u hadhaya degmada iyo dadka ku nool. Taasaan ku faraxsan runtii inaan maanta waan uga mahadnaqay wasiirka waxbarashada iyo maayarka iyo dhalinyaradii ku soo haysay gacanta. Waxaana muujinaysaa bulshada degmada ku nool inay dad wanaagsan yihiin, hantidii dowladda ilaaliyeen, dowladda dib ugu wareejiyeen. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu haddaan nahay hay-adda yareera Sabeeda la yidhaahdo inaanu ku wareejinay wasaaradda waxbarashada muddo imika laga joogo sanad meelaha ilaa 11 bilood meelaha. Dabeedna haddana kadib markii ay muddo qaadatay Community ahaan iyo wasaarad ahaan waxaan isla qaadanay inaanu mar labaad ku wareejino, wasiir ku wareejiyo maayarka magaalada Hargeysa, si ay u noqoto xaruntii degmada Maxamuud Maxamed Mooge oo degmooyinka cusub ee ka qayb gelaysa imika la dhisayo iyo xaaladda imika waddanka uu gala ee qurxinta iyo nidaaminta magaalada caasimadda. Waxaan maayarka ugu mahadnaqaynaa iyo wasiirkaba iyo dadka la shaqeeya, waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay u shaqaynayaan ee hawsha u wadaan.
13 sano ka hor ayaa xaruntan annagana lagu wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey xaruntan Havoyoco lagu wareejisay oo maayarkan maanta na garab taagan uu madax ka ahaa xilligaas. Waxaa maantana farxad noo isagoo magaaladii Hargeysa oo dhan hogaaminaya inuu xaruntii oonu 13-kaas sano waxaan ku kordhina mooye wax kale aanan ka dhimin uu haddana nagala wareego.
Nahay guddiga degmadan horumarkeeda runtii aad iyo aad baan farxad gooni annaga noo tahay, waayo tartan baa nagu socday degmooyinka oo la dhagax dhigay, qaar la dhammaystiri karaa anagu oo dhow yihiin. Maanta innagana waxa weeyaan taayadii in anaguna maanta aan dhagax dhigno oon hawshii ka qayb qaadano degmooyinka. Aad baa anagana farxad xaggeegana anagana noogu tahay.
Goobtan waa goob aada u muhiima inay ku wareegto degmada. Aad baanu shiishka uga haynay. Waxaad moodaysaa in maayar, wasiirka iyo maayarku ay calooshayda ogaayeen. Waa goob aad ugu muhiim, waa istaraatijiga xaafadda, waa halkii laga soo geliyey kadinkii xaafadda, waa goob ku habboon in ay degmadu degto. Waxaa kaloo ku dhex jira oo maayarku iftiimiyey in iyaduna ay jirto in dabdamiskiina ku dhex jiro, oo dee awel markuu ka soo cararay Maxamuud Axmed Cali intaaba bas beelayey, jiingaduhu bas beelayeen, dabdamiski waa ku dhex jira, baarkinkiisa bay leedahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.